Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinta barnaamijkeena Hargalka oo haadahan oo kale aad ka daawataan ama aad kala socotaan shaashadda telefishinka RTN marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Waxaana barnaamijkan alaaba kusoo qaadanaa wararka xilligan uga door karoon Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada maanta aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo loogu baaqay inuu iska casilo xilka, iyadoo madaxda ugu sareysa Mareykanka laga dalbaday inay cunuqabateyn saaraan madaxweynaha iyo qaar ka mid a qoyskiisa. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kalena waxaa ka mid ah waxaa si weyn loo hadalhayaa safar sir ah oo la sheegay in wasiirka amaba wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya uu ku tegay maamulka Israel, iyadoo lasoo warinayo inuu u gudbiyey fariin uu ka siday madaxweyne Xasan Sheikh. Waan eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa ku daawan doontaan kooxda Ahlu Sunna Wal Jameeca oo laga saaray liiska kooxaha askareesa caruurta ee Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintaasi soo dhaweysay. Wararkii dibaddan waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe kadib isfahamkii Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan barnaamijkayaga. U diyaar garooba goordhow gundhigiisa amaba faahfaahintiisa oo dhammaystiran. Mar kale wacan daawadayaal, waa maalinimo Arbaco ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 24-ka Juun sanadda 2026. Anigu waxaan ahay Abuukar Maxamed oo idinla socodsiinaya barnaamijka muddada hawada uu ku jiro. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu baaqay inuu iska casilo xilka, iyadoo sidoo kale madaxweynaha amaba mas-uuliyiinta ugu sareysa Mareykanka laga dalbaday inay cunuqabateyn saaraan Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a qoyskiisa oo lagu eedeeyey lunsashada gargaar bini-aadantinimo iyo ku takrifal awoodeed. Shirkadda Strike Global Diplomacy oo ah hay-ad la talin iyo diblomaasiyadeed oo fadhigeedu yahay magaalada Washington ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu iscasilo, islamarkaana dowladda Mareykanka ay cunuqabateyn saarto isaga iyo xubno ka tirsan qoyskiisa. War-saxaafadeedka ayaa waxaa saxiixay Robert Strike oo ah aas-aasaha iyo guddoomiyaha shirkadda, isagoo ku eedeeyay madaxweynaha eedeymo ay ka mid yihiin musuq maasuq, ku takrifal awoodeed iyo in si qaldan loo isticmaalay gargaar caalami ah. Strike wuxuu sheegay in baaritaanada ay diiradda saari doonaan eedeymo la xiriira in gargaar ay maalgeliyeen canshuur bixiyaasha Mareykanka oo ay ku jiraan barnaamijyada USAID iyo World Food Program WFP loo weeciyey dano gaar ah iyo shabakado siyaasadeed. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale xusay in dib u eegis lagu sameyn doono warbixino ku saabsan xiriiro la sheegay inay jiraan oo u dhexeeya dad lala xiriirinayo madaxweynaha Soomaaliya iyo kiisas khiyaano ah oo ka dhacay bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, iyo sidoo kale xiriirka lagu sheegay qoyska xildhibaanad Ilhaan Cumar. Robert Strike ayaa yidhi: dimuqraadiyadda iyo dhaqaalaha xorta ah ma horumari karaan haddii hay-adaha dowladda loo adeegsado kobcinta dana siyaasadeed oo gaar ah. Shacabka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin hoggaan daahfuran iyo dowlad isla xisaabtan leh. Wuxuu intaa ku daray in eedeymaha loo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya ay yihiin kuwo culus oo u baahan in si dhab ah loo baaro, isagoo sheegay in mustaqbalka dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo xiriirka ay la leedahay saaxiibada caalamiga ay muhiim tahay. Ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan soo saarin wax jawaab rasmi ah oo ku saabsan.
War-saxaafadeedkan. Sidoo kale, war-saxaafadeedku wuxuu ka turjumayaa eedeemo iyo baaq uu soo jeediyey Robert Strike iyo shirkaddiisa, mana aha caddeyn rasmi ah oo muujinaysa in eedeymahaasi la xaqiijiyey ama in dowladda Maraykanku ay qaaday tallaabooyin cunaqabateyn ah.
Waa hagaag daawadayaal, dhinaca kale haddii aanu eegno baraha bulshada iyo warbaahinta reer galbeedka qaarkood ayaa si weyn u hadalhaya safar sir ah oo la sheegay in wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cali Balcad uu ku tegay maamulka Israa'iil, isaga oo la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi una gudbiyey fariin uu ka siday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xilli berihii u dambeeyey si weyn loo hadalhayay xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Israa'iil iyo maamulka ku dhawaaqay inuu Soomaaliya inteeda kale ka go'ay ee Somaliland, kadib markii Somaliland ay safaarad ka furatay magaalada barakeysan ee Qudus. Ilaa iyo hadda ma jiro xaqiijin madax bannaan ama war rasmi ah oo dowladda federaalk Soomaaliya amaba maamulka Israa'iil ka soo saareen safarkan, waxaana xogtan weli loo arkaa war aan si rasmi ah loo xaqiijin. Falanqeyaal siyaasadeed ayaa sheegaya in haddii warkani ay sax noqdo ay noqon karto tallaabo ka turjumaysa dadaalo qarsoodi ah oo lagu raadinayo xiriir diblomaasiyadeed ama iskaashi amni oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Israa'iil. Warbixinada laysla dhex marayo waxay sidoo kale sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheikh uu hore u sameeyey kulamo aan si rasmi ah loo shaacin oo lala yeeshay diblomaasiyiin Israa'iiliyiin ah, islamarkaana uu hore u muujiyey daneyn ku aadan heshiisyada Abraham Accord. Sheegashooyinkan sidoo kale ma jiraan ilo madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijiyey. Dhanka kale, Israa'iil ayaa muddo dheer muujinaysay xiisaha ay u qabto Geeska Afrika, iyadoo Soomaaliya ay muhiim u tahay istaraatiijiyad ahaan. Si kastaba, falanqeeyaal ayaa qaba in arrinta Somaliland ay weli tahay qodob xasaasi ah oo saameyn ku yeelan kara xiriir kasta oo labada dhinac ay yeeshaan. Waxaa sidoo kale jira aragtiyo sheegaya in qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay u arkaan xiriir amni oo lala yeesho Israa'iil inuu noqon karo dheelitir saameynta dalal kale oo gobolka ku leh Soomaaliya sida Turkiga. Ilaa iyo hadda ma jirto xaqiijin rasmi ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay sameysay oo ku saabsan warkan sheegaya in Cali Balcad uu safar sir ah ku tegay Israa'iil, halkaas oo uu kula kulmay sida la sheegayo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi, iyo guud ahaanba wararka ku aadan safarkan. Dhinaca kale haddii aanu eegno, kooxda Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa laga saaray liiska kooxaha askareeya caruurta yaryar, waxaana ka saartay Qaramada Midoobay, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya arrintaasi ay soo dhaweysay. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo dhaweysay warbixinta sanadlaha ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan caruurta iyo colaadaha hubeysan, taas oo xaqiijisay in ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca laga saaray liiska dhinacyada lagu eedeeyo askareynta iyo xadgudubyada ka dhanka ah caruurta xilliyada colaadaha. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay wasaaraddu soo saartay, go-aankan ayaa yimid kadib markii la xaqiijiyey in Ahlu Sunna Wal Jamaaca aysan hadda ku jirin koox hubeysan oo madax bannaan, islamarkaana xubnihii ururkaasi ay ku biireen hay-adaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wasaaraddu waxay sheegtay in tallaabadan ay ka turjumayso horumarka laga sameeyey dib u habeynta hay-adaha amniga, xoojinta dowladnimada iyo hirgelinta waajibaadka la xiriira ilaalinta caruurta inta lagu jiro colaadaha hubeysan. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamtay in go-aankani uu muujinayo dadaalada wadajirka ah ee ay la sameysay hay-adaha Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamiga ah si loo xoojiyo ilaalinta caruurta iyo dhowrista xuquuqda aadanaha. Geesta kalena haddii aanu eegno, dowladda Liibiya ayaa soo saartay xayiraado cusub oo ku aadan gelitaanka dalkaasi, iyadoo xayiraadahan ay saameynayaan dalal badan oo Soomaaliya ay ku jirto, maadaama dhalinyaro fara badan halkaasi ay ka gudbaan iyaga oo doonaya amaba daneynaya in qaab tahriib ah ay ku galaan dalalka Yurub amaba sidoo kale America.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Libiya ayaa soo saaray go-aan cusub oo lagu adkeynayo xeerarka gelitaanka muwaadiniinta ka soo jeeda Suudaan, Eritrea, Soomaaliya iyo Etoobiya, iyadoo tallaabadan lagu sheegay mid looga gol leeyahay xakameynta qulqulka muhaajiriinta iyo la dagaalanka socdaalka sharci darada ah. Go-aankan ayaa dhigaya in la joojiyo gelitaanka muwaadiniinta afartaas dal iyada oo loo marayo dhammaan marinada xuduudaha, marka laga reebo dadka haysta ogolaansho shaqo oo ansax ah kana shaqeeya waaxyaha caafimaadka iyo waxbarashada. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha gudaha ee Libiya ayaa lagu amray inay qaado tallaabooyin deg deg ah oo lagu masaafurinayo ajaaniibta aan haysan deganaanshaha sharci, si loo habeeyo xaaladaha gudaha loona yareeyo caqabadaha amni ee la xiriira socdaalka aan sharciga ahayn. Dowladda Libiya ayaa sheegtay in go-aankan uu kusoo beegmayo xilli ay sii kordhayaan doodaha ku saabsan socdaalka sharci darada ah iyo qulqulka dadka ka imaanaya dalalka Geeska Afrika, iyadoo Libiya ay weli tahay marin muhiim ah oo ay muhaajiriin badani uga sii gudbaan dhinaca Yuruba. Waa hagaag daawadayaal, markan haddii aanu eegno wararka ku saabsan dibadda, gaar ahaan xaaladda Bariga Dhexe, waxaa lasoo warinayaa in ciidamo Lubnaanees ah lagu wareejiyey dhul hadda gacanta ay ku hayso maamulka gumeystaha Israel, xilli heshiisyada Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan ay ku jiraan in nabadda Lubnaan iyo sidoo kale xuduudda u dhexeysa Israel si weyn looga shaqeeyo. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in Israel iyo Lubnaan ay ka fiirsanayaan mashruuc tijaabo ah oo uu dabada ka riixayo Mareykanka, kaas oo ciidamada Israel ay Lubnaan ku wareejin doonaan maamulka qeybo ka mid ah koonfurta dalka Lubnaan. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa saddex sarkaal oo sare oo Israa'iil ah ayaa ku warantay in ciidamada Lubnaan ee ku lugta leh qorshahan la siin doono tababaro Maraykanku bixinayo si loo hubiyo inaysan wax xiriir ah la lahayn kooxda Xisbullah. Sida laga soo xigtay ilwareedyadan, Israa'iil waxay sii joogi doontaa gobolka ilaa amniga deegaanada koonfurta Lubnaan lagu wareejiyo ciidamada Lubnaan. Waa hagaag daawadayaal, guntii iyo gunaanadka barnaamijka Hargalka ayaan isla soo gaarnay. Muddada barnaamijka hawada uu ku jiray waxaan kusoo qaadanay wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka. Waxaan ahaa Abuukar Maxamed, nabadgelyo.